بسم الله الرحمن الرحيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Runtii maanta waxaan joognaa markiskan quraxda badan oo arkaysiin ayaan joognaa. Markiskan markaa gabdhaa iskale, gabdha agoomo aytaan baa loogu talagalay in fil mustaqbal la dejiyo. Magaaladan joognana waa magaalada Gaarisa. Gabdhahan waa 50 iyo dhowr gabdhood. Barkooda hooyihi aabba ma lahan, barna aabba ma lahan. Arrintaa dad muslimiin baa u istaageen, khayr laa siiyo, oo barnaamijkooda u qumay oo guriga ay deganaayeen dejiyey, si ilmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta aakhari adduunya ay ugu badbaadaan, ilmaha muslimiintana ay wax ugu bartaan. Meejaan joogno horta waa meejaa. Nabigana wuxuu inoo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, saddex qof hadday dhintaan camalkooda ma go'o. Waxaa ka mid ah ninkii sadaqa jaariya la baxo. Ninka meejan maanta dhiso, sadaqadaa jaariyada la baxo, hadduu aakhare aada waxay ka dhigan tahay sida asagoo nooloo salaad tukan ajirkeedaa loo qori, sida asagoo sooma ajirkeebaa loo qori, sida xajkii oo kale. Marka muslimiinta waxaan leenahay ku soo dhowaada Markis Umu Ayman lil aytaam, ku soo dhowaada dhismihiisa, ku soo dhowaada ka qayb qaadashada, ka soo dhowaada. Nin kastoo arrintaa dhegaysana waxaan rabnaa inuu walaalaha kale u sii diro, inuu la wadaagsado. Ninka asaga aan waxba haynin, dadka saaxiibihiisa ama qaraabadiisa wax haystaan ha u sheego. Waxaan rabnaa markiskaa in laga qayb qaato oo gabdhaha loo dhiso, dabaqna looga dhiso, qeybay wax ku bartaan, qeybay seexdaan, masaajid ay ku tukadaan. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay.
Intii janno Ilaahay lagu geli lahaa oo dhan markaskan aytaamta Umu Ayman lil aytaam buu ku idilyahe. Rag iyo dumar, dal iyo dibad, meelaad joogtaanba u gargaara, Allah idiin gargaaro. U naxariista, Allah idiin naxariisto. U kaalmeeya, Allah idiin kaalmeeya. Maalkiinna u bixiya, Ilaahay baa jannadiisa isiin. Tacliintaas waad garanaysaan, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa ka mid ah haddaad xoolo ku bixiso oo gabdhaha lagu tacliimiyo oo qur'aanka lagu baro oo tawxiidka lagu baro, in alla intii tacliintaa ay socota ajirkaada waa socon, sadaqa jaariya yuu noqonaya. Taasaan idinku baaqaynaa, baaqaan jeedinayna waxaa weeyey markaskan wuxuu u baahan yahay gabdhahaas ogoonta ah in lagu kaalmeeyo guryahay seexan lahaayeen. Ceel biyaha socdaa hoore loo mayo, taqriiban 60 milyan oo dollar ayuu xaaliyan ayuu u baahan yahay oo in lagu soo kiciyo. 60 milyan oo lacag Kenya ah, 60 milyan oo lacag Kenya yaa ceelkiisaas wiishka waad arki doontaa hadda ka ceelka waa durmada way ku socotaa, biyihina waa laga gaaray. Dhismadii iyo jiifkii iyo cuntadii iyo maaragtay guryihii bay u baahan yihiin. Waa aragtaan dhulkan ballaaran ayagaa iska leh, wuxuu u baahan yihiin loo dhiso. Dal iyo dibadba baaqaasaan idin jedinaynaa haddii iyo aan nahay culammadii muslimiinta ee Gaaris iyo ehelkii gacanta ku hayay markaskanba. Jazaakum Allahu khayr.
Siduu noo sheegay, ilmahaas maxaa waaye ilma gabdho eh oo 50 canug ka kooban, 50 gabdhood ka kooban yihiin. Marka gabdhaha maxaa gacanta ku hayaan Sheekh Abubakar Sheekh Maxamed iyo zawjadiisa Marwa Sheekh Faarax. Marka maxaan baaq u dirinaa nin allaala iyo ninkii danqisanayo agoommahaas. Walaalka annaga Sheekh Xasan waa maqlayseen inta sifo ee kulansadeen. Kow horta waa maskiin oo waa ilmo yaryar oo mustaqbal doonayeen oo qaarkooda hooye iyo aabba laheen, qaarna agoommo eh.
Midda labeeso waa dumar, midda saddexeyso waa agooma. Sidaa darteeda ilmaha intaa dhan walaashaanada Marwo Sheekh Faarax iyo zoojkeeda Abubakar iyo Sheekh Maxamed ayakaa hadda gacanta ku hayaan quudintoodii iyo kafaaladoodii iyo tacliintoodii iyo caafimaadkoodii iyo labiskoodii iyo wax alla wax alla ixtiyaajaadkoodii ee bini aadam uu baahnaa iyo hoyadkoodii. Sidaa darteeda muxuuna noo sheegay walaalkaanaga iyo walaashaanada, maxay noo sheegeen qiimaha guriga uu ka kacayo ee macal masjidkiisii wato inay 60 milyan oo lacagta Kenya ah. Sidaa darteeda maxaan u baaqaynaa walaalaha muslimiinta, nin allaala iyo ninkii qayb ka qaato inuu Ilaahay uu ku sifeeyo dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ana wakaafilu lyatiimi kahaatayni fi ljanna, inuu Ilaahay ku sifeeyo labadaa maaragtay marwadaas iyo zoojkeeda iyo nin allaala iyo ninkii saboot ku siiyey iyo ninkii hadda maaragtay tiimkaa kusoo beeri rabo, asxaabuljanna Allah ka dhigo. Walaalaha muslimiinta waxaan u baaqaynaa, waa arkaysiin meesha waa la marageliyey, waxa geedoo abuuran, derbiga intuu dhan yahay, shaashadda maxaan jeclahay sidaa ka arki doontaan, baanadaas gadaashayda iyo telefoonada iyo bangiga meesha uu yahay iyo tilmaanta kolba social mediaha ka arki doontaan. Walaalaha maxaan ugu baaqayn Allah inii barakeeyo hor iyo dib oo maaragtay muxuu ahaa waa ka qayb qaadatiin. Annakana culummadii baan nahay, waana arkaysiin ilmaha qur'aanka akhriyeen, qiimahu akhriyeen, nudqigooda iyo kalsoonidooda iyo see maarata loo dhise. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha inii dhiso. Meel fiicanna waa ku yaallaa, albaabkiisa iyo wixii dhan laameygii baa horumaraya. Marka walaalayaal, Allah inii barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Nin allaala iyo ninkii arko kilibkaas uu soo gaaro dal iyo dibaddaba, maxaan leenahay ka soo qayb qaata. 65 milyan haddii la qaaraamo, ninba in uu qaato way iska yar tahay. Hada wabilaahi towfiiq.
Waxaan aad u jecel lahay in aytaamtan iyo gabdhahan la garab istaago. Waxaana ku celcelinaynaa hoyad ma haystaan hadda meeshay ku hoydaan waa guriga labadaa walaalaha ay leeyihin oo hadda sheekh uu sheegay. Marka waxaan rabnaa meesha in loo dhiso guri dabaq loo dhiso hoyadkooda iyo galaasay wax ku baran lahaayeen iyo xafiisyihii iyo meej wax lagu karin lahaa iyo masaajidka, intii baa looga baahan yahay. Muslimiintu maanta Ilaahay xoolo waa siiyey, khayrna Allah siiya, aad bay u dadaalaan. Markaa dadaalkiina markiis Umu Ayman ilaytaam in lagu daro ayaan ma aragtay ayaan ka baryaynaa. Gabdhaha arkayseen oo qur-aanka saa u akhriyey, sidaasaa wax loo soo baray, culumta kana saasaa loo soo baray. Inaa u dhegajeclaatiniin, inaa u naxariisatiin ayaan iga baryaynaa. Jazaakum Allahu khayran.